أعوذ بالله الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز العظيم. حسبنا الله ونعمة الوكيل، لا إله إلا أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Xaala sheegaa la yeeri Soomaali weyn, waan idin salaamay. 114-tii qur-aankan inku salaamay meelba adduunka ka wada joogtaan. Let me do one thing. Telefoonka inaan busy iska saara waaye saan lay soo wicin. Inkoja kidogo. Xamda waan ku salaamay. In qoraalka halka Ruqiyo, Raxmo, Shamhaad, Umu Shamso, Aamina Ibrahim, walaalkay macaani soo dhawaaw. Sacdiyo, Faa'iza, Naciima, Hodan, Umu Ismahan, ye Shirwac, Iftiin, Xamda, Fartuun, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aamina, Nimca, Ishwaaq, Samiiro, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin hayaa soo bata, intaa kasoo badanays baan idin sugayaa. Cudurka bipolar la dhahaayo ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysano. Gabar walaashin buu ku dhacay. Yeah, we have to listen. Yeah. Then waxaan idin hayaa update. Abshira waan ku salaam, Firdaws waan ku salaamay, Lacayb waan ku salaamay. Saara Ruun habaryara soo dhowo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dhan baan socday. Deeqa waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawaaw. Leyla soo dhawaaw. Okay, gabadhaan aan wacayaa. Maryan Ruun soo dhawow, Lul soo dhawaaw. Cook, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Gabadhaanaa wacayaa, iyadan dhagaysanayna marka. Okay, waqti ma jiro, waqti wuu yaryahay. You have to listen. Gabadhaan cudurka ku dhacay idaa la tacaashay, ilmaha laga qaatay, rafaadkay ka martay, wixii oo dhan ayaan maxaa lagu dhahaa ii sheeg. Iyada nooga sheekaynaysa. Galabta daal baa kaa muuqda. Waan daalanahay, been ma idiin sheegay. Waxaan qabtayna ma jirto, ilaan wax markaa qabatid baa la daalaa. Bikeeri sii jira xitaa ma soo jeediyey. Saaka hurdaa ka kacay, soo quracday, soo jiifta, haddana waan ka kacay, socdaa aaday. Hadda ka imaaday socodka, waa qadeeyey, life soo galay. Halka waxaan kasoo salaamaysa my sister. Waxay tidhahdaa my lovely lovely qaraaba igugu salaam. Maho qatar ma hadash. Waxay tidhahdaa kadib dhagool baa ahay, ma hadlaya, dadka igugu salaan. Ilaahay dhagool kaama dhigo. Reerka inuu qof u waashtaa, qofna u miir qabaa. Reer dhan wada waalan yahayn kara ummaddan lagu sii daynin idinka. Guriga waa in laga helaa svart får. Swedish saasay dhahaan, waxay dhahaan laxda madow guriga hal qof in laga helo waayo oo waalan. Wacalaykum assalaam qatra, waa lagaa qaaday ku tirahda Hodan Shaafici. Halkaasay fadhidaa halkaa ilaa waxaa ku dhahay adaaba raaxaysata oo lifekayga life u daawatidba halkaasay ka daawanaysaa. Wacadala wacadala iska kay daawayna adeer may daawanaysa, howlay haysataa bay laandheere waa naagtan. Qatra qurux, waan kaa qaadnay, mid lamid ah hawada kuu soo marinay. Thank you way in tidhaahday. Dhagool waa ma hadash, saasay tidhahday. Thank you. Ma fahanteen? She's trying to make her talk. No, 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 my sister ma hadasho. Su-aal markaan weydiiyo oo aan wareera, waxay igu tirahdaa kaaga jawaabaa. Hadda howl ay ku jirtaa. Jiija waa ku salaamay. Okay, gabadhii baan wacaa marka. Inkoja codka telefoonka waan xirayaa, qadkaan xiray. Kabteen waa ku salaamay. Walaalayaalo, guuladyare inta igugu guuladyare guuladsiinba qofka yaqaanaha igugu salaama. I love him, waan jeclahay fanaankaas, waan dhagaystaa. Igugu salaama isna waa Fariid. Guuladsiinba waa ku salaamay.
Axmed waa ku salaam all the way from Kaaraan. Macmaciisii Kaaraan anaa layga dhacay, anaa lahaan jiray degmadaas. Idinka guri baa lahaan jiray iyo sar baa laygaga jiray. Anigu degmada Kaaraan anigaa lahaan jiray, waa layga dhacay. Geeli Soomaaliya anigaa lahaan jiray, mooska Soomaaliya anigaa lahaan jiray, wixii dhan baa layga dhacay. Marka idinka haddaa leedihiin. Bare waa ku salaamay. 114-tii qur-aanku. Thank you your support, I love you. Qofka kale islaamiyo ahaa King waa ku salaamay xabiibtii. Haniyey, adigoo sida lifeka ugu jira aan hoosta Khatra fadhiya, cajiib soo ma aha? Waxay tiraa, mataqaana Khatra gabar, waxay tiri adigoo saan life ugu jirta Khatra agteeda fadhin lahay soo waxay noqon lahayd cajiib. Hana life u daawo iyadoo life ah waa hadli lahayd dee sida Khatara sida dhagool ma ahaatee laba naagoo dhagool an waxaa guriga isoo fariisiina. Haddaad hadlaysa, welcome, gurigana adreska ku siinaa haddaa London joogtid. Waan kuu soo celinaya, mii soo celinaysa? Positive, waan ku salaamay, I love you. Okay, gabadhaanaa wacaa marka. Moonlight. May Allah bless you. Thank you, Captain. Hana sweet, waan ku salaamay. Khadiija, salaamullaahi calayka, xaa haysiin? Qatar, you off tomorrow? Half day. What's mean half day? 8 saac. Way baratay saacadda xitaa. Saacadda reer Xamarka saa ugu wada ugu wada ugu wada ugu wada way baratay. Wacadalla wacadalla. Jarmal maa joogtaa, Layla Siciid? Mwah. Jarmalka waa imaanaya aniga Khatar khataraa jecel Jarmalka inay aado one day. Waxay tirahdaa Jarmalka waa weyn yahay, dhulkiisa wixiisa dhan internetka ka daawataa. Almaasay waa soo dahday, almaas keen ha ku siiyo. Mwah. Ismahaan waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qofaan ka akrinaya YouTube-kayga in qoraalkiisa yar Xasan la dhahaaya, wuxuu dhahana dumarka bisaa u hiilisaa. Okay, aniga dumar bis uma hiiliya, ragga iyo dumarka inta badan waa taqaani naagaha. Cabdi waa ku salaamay. Naagaha Soomaali inaan baalada ka rifa 300-300 guryaha joogaan, ma fahanteen? Ragga iyo dumarka anuma ii kala saarna mana ii kala. Zahra waa ku salaamay xabiibtii soo Zahra Axmed Ismahaan soo xabiib waa ku salaamay. Marka dumarka iyo ragga anigu iima kala saarno mana ii kala soocno, way ii siman yihiin. Jamiila waan ku salaamay xabiibtii. Naagihiina Soomaaliyeed, guryihiina dastuurka ka jira. Nacam, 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 nacam. Daysi soo dhawaaw. Way baratay saacaddii, saasaan rabaa haniyey. Waa idinku soo dhaweynayaa hana ii Khatraba soo dhawo, kusoo dhaweynayna anagana welcome. Raxme Maxamuud waa ku salaam walaashay macaan, soo dhawaaw. Ramla waan ku salaamay adigana, Saabrin waan ku salaamay. Hodan miyaa qofka salaam? Hibo waa ku salaamay. Rahama Saalax waan ku salaamay. Guulad yar halkaasaan ka salaamay, Guulad Sinba igugu salaam. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Finland rabaa inaan taga, sambaatiyaan sii diyaarsanayaa. Soomaali waxay sameeyeen moogta markay rabaan siyaasad inay soo galaan waxay iska dhigaan in wadani wadani. Siyaasadda Soomaaliya laga hadla, Soomaali waa saas moogta, caqligooday qabna. Siyaasad markuu soo galaa qofka wadani buu iska dhigaa, in sadaquu baxsadaa, dadkuu caawiyaa, baraha bulshada lasoo dhigaa, heblaaye saan waaye, heblaaye saan waaye, heblaaye kan waaye, heblaaye midnimo. Allahi Soomaalimada ku fiican tahay, qofka fiican ma jirto. 4 beri 5 beri baa lagu wadayaa kadib siyaasaddaas heblaaye waa xildhibaan, hebel waa warkaysi. Am I right? Xabiib, I love you. Bilanay aan ku sii. Caasha Dhuuxay soo dhawaaw dhiigga. Caasha Maxmed, am I right? Suldaan Seeraar maan kugu salaamay, halkaana lagaa soo salaamay. Suldaan Seeraar, Suldaan Seeraarna fanaan muu ahaa? Fanaan ma aho, ma kala aqaano fanaaniinta Soomaalida kasoo hida. Anigu fanaaniinta dhalinyarada waxaan ugu jeclaan ku saddex qofaan dhegeystaa. Waa ii sheeg Xareer Axmed, Allahu mustacaan, Guulad Simba iyo waxaan dhegeystaa Nimcaan.
Fanaaniinta da'da yaryar in waxaan kale anigu ma dhegaysto. Iyo ii sheeg in wiilkoo Canada jooga sheega oo videogiisa gabadha diraca xiran. Are you okay? Inkoja kidogo. Zakiya maa la dhahaa, Zakiyare. Wixir ii suga Soomaaliya iya. Suga isku ka soo dhaweynaa. Masaxsan yahay Gmailka, ma hubtaa? Suldaan maxaa la Suldaan Seeraar. Alla, ha ha ha, ani ma dhegeysta heesihiisa. Ma dhegeysta anigu heesihiisa, been ma idiin sheegayo, ma dhegeysto heesihiisa. He's not my type. Runtaa idiin sheega aniga. Ani wax ma khariyade hadduu i jeclaana hadduu hadda ka hor Xasan Samatar waxaan kula kulmay, waxay ahayd 2001 miya, 2003, something like that. Deeqo my blood, soo dhawaaw. Waxaan kula kulmay in Norway. Heesaha kama helaan ku dhahay. Naayaad Soomaali weyn saa Soomaali weyn naayina Soomaali weynay, Soomaali baa kaa badan buu igu dhahay. Qasab maaha inaa i support garo dookhayga ma Xasan Samatar ma dhegeysto, Jubbo ma dhegeysto. Anigu Magool, Allah u naxariisto, Maxamed Mooge. Maxamed Mooge is my favorite, Allah u naxariisto. Khadra Daahir is my favorite. And Suldaan Seeraar khatar waaye abaaye. Idinku ama waa inaan bilaabo dee anigu heese xikmad baan rabaa. Anigu buuraan ka soo dhacay, sariir baan saaranay. Waxaad ku heesaa maxay tahay? Xikmad ma lihidiinbe. War abwaaniinta heesaha qoro ma taqaan? Waxaan leeyahay naga daaya bahasha ciyaarta, naga daaya dee. Geenyay ahayd iyo ma awal bay bahal ahayd. Naagaha Soomaaliyeed ma awal bay fool xumaayeen? Tii fool xumi xitaa markay marsa super bay noqotaa. Ugaaso deeqaa soo gashay, reer Burcaa soo gal, waa la istaagayaa. Waxaa soo gashay madaxda reer Burcaa soo gashay, waa ku istaagay. Suldaan Seeraar dhegeyso, waa ka helaysaa. Ani Axmed baan dhegeystay, Axmed Xareer. Ay Axmed Xareer haddaa taqaanin, walaalayaalo igugu salaam reer Jigjiga. Ninkii ninkaas yaqaana hana waxay ku tiraadana ay ninkaas wuu degan yahay. Qofka teeda kale anigu ma iska dhegeyso horta, ma ogtihiin? Qofka anigu heesiisa biska, anigu qofku waa fiiriyaa, waa la darasaa. He's very cool person. Asaga iyo Nimcaan ilaa xad bay degan yihiin. Guuleedsiinbana wuu degan yahay, ilaa xad buu degan yahay Guuleed. Dadkan u fiirsada waaye. Guuleed is very cool person, very sweet person buu egyahay. Aqoon uma lihi anigu, waa akhriya, waa la darasaa. Ma jecli reer Burco. Reer Burco maxay kaa sameeyeen? Reer Burco haddaa jecleen meeshan waa dhagaxyaa lagugu tuura, waa lugaxyayna wacda la wacda. Maxaa lagaa sameeyey? FM waa ku salaamay. Reer Burco waxay kaa sameeyanaa leh. Xareer Axmed dheh walaashay. Xareer Axmed maa la dhahaa? Ani Axmed Xareer baa u akhri, raali noqon. Hana beba bargeliga Soomaali. Axmed Xareer iyo Suldaan saaxiiba isku dhow. Heel saaxiibbaa sheegay, ilaaho walaalay ahaadaan, kama helo dee dookhayga ma sanka idinka sanka iga gelinaysiin, anu sanka ha iga gelinina. Waxa adigu ka heshid adigu waa Soomaalida waxay yaqaanaan khatara. Waxaan jeclahay jeclaaw. Fanaan hadduu kahay waa Cawaalo. Cawaalo waa gob. Cawaalona wuu degan yahay ilaa xad. Cawaalo dad ku dhegan ma arkaysid, cawaalo dad cayna ma arkaysid, cawaalo lagu dheganya ma arkaysid. Sharaf ha igugu noolaada. Waaweynka waa Cawaalo. Dadka waa lala qiyaasaa, qof laga daba raaracay, dad isku dhegan iyo gabdhahana idiin sheega. Marka gabdhahan hadda soo baxo oo yaryar baan ka helaa, aan idiin sheega, waa idiin sheega. Aniga waxaa waaye Axmed Xareer, Guuleed iyo waxaan ka helaa Nimcaan, intaasaa ka helaa, iyo yarkan kale oo heesta gabadha qaadaay, gabadha diraca xiran, gabadha diraca xiran oo Fiski iyo waxaas ani ma dhegeysta, waabaan dhegeysan jiray. 2020 alla maraa. No, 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 iguma socdaan waxaas anigu. Fiski iyo waa waxaas. Zakiyara igugu salaama, asna I support him, waan dhegeysta heesiis. Gabdhaha idiin soo haray, gabdhaha waxaan dhegeysta oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u xiiseeya. Gabdhaha hadda soo baxaan ka hadlaya: Hodan Cabdiraxmaan Kowdhaha, Kiin, Hodan, she's my favorite, big fanskaaga ah. Hodan, waan kusoo salaamayaa xabiibtii, aad baan kuu jeclahay, taageerahaaga ah, heesahaaga waan dhegaystaa. Kiin Jaamac, gabadhan eedadu ahay, eedo, aad baan kuu support garayaa, aad baan kuu jeclahay. Yaa kala? Xaliima, maxaa lagu dhahaa, Gobaad, I love you Xaliima Gobaad, aad baan u support garay, idana aad baan u dhegaystaa. Maalin horena waad isoo wacday, nambarkaagana waan xaraysay, thank you. Yaa kaloo heysaba? Ani wax kale ma aqaanaa umalayaaba. Qaaliladan gob waayo iga de waa top 10-ka. Ikhra yaray, maasha Allah, tabaaraka Allah, Africa iyo aadsiya Yurub iga wada, thank you. Muqdisho igeeya, waxaan jeclahay gabadhan yaroo heesta ii sheega, Nasteexa Indha. Waan dhegeysta, lakin it's not too much Nasteexa. I love her, laakiin heesaheeda sida hore no. Nasteexa waan dhegeystaa. Sugo, qaylada maxaa gabadhan kasoo Sacdi Siman, Sacdi Simanna ma aha. Sacdi Siman ma dhegeysto, been ma rabo inaan idiin sheego. Gabadhan Bilan, Bilan maa la dhahaa, Xamdi Bilan, I love you, sharaf. Shaadiye may ma dhegeysto, ma rabo inaan ka Shaadiye, no, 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 Shaadiye ma dhegeysto. Nadiira Nayrus waaba jeclahayba, iska daaya, I love her. Naadiye, Shaadiye waan dhegeystaa, laakiin saa uma dhiga. Xamdi Bilan, she's the top 10. Xamdi Bilan kowdhe, top 10-ka idiin sheegaa. Waa la kala sarreeya canjeerada si loo kala sarreeya. Waa Xamdi Bilan, waxaa ku xigta Kiin Jaamac, Hodan Cabdiraxmaan, waxaa ku xigta Qaaliladan, Ikhro, maxaa lagu dhahaa, maxaa la dhahaa, waa ku salaama Faadumo Soomaali, soo dhawaa Fartuun Shiro, Xusni, Xaliimo Gobaad waan jeclaha, waan dhegaystaa. Maxaa subxaanallaha ayaa managa subxaanaysanaysaa inaad meelaha lagu subxaanaysa tag, wacdi meesha kuma hayn anage. Mulki Macow waa ku salaamay. Tiim waa ku salaamay. Zakariya walaalkay macaa habaryaro, soo dhawaaw. Kay Muuse, Nadiira, Nadiira Nayruus waan dhegaystaa, Nadiira waan jeclahay. Dookhaygaan ka hadlay anigu. Dookhiin idinka daa ka hadasha, idinka idin taala. Anigu dookhayga intaasaan dhegaystaa. Hadda gabdhahan yar oo aan waalid ku aho soo baxay waa intaasaan dhegaystaa. Iyo maxaa lagu dhahaa, Raxma Ruus ma aho, Raxma Ruus ma laho, gabadha gaaban, Sahala Cawaal, Sahala Caw, waa ku salaamay. Ninkaas waa jeclahay. Haa, Raxmo laho. Walaalayaal, wax ma waa dadka hor, waa dadkii horaan dhegeysan jiray, iyada iyo Fiski iyo. Hana macaanta, codkaaga macaan. Anigaa idiin heysay. Anigu haddaan haysadee, aniga Dayman, anigu haddaan haysadee. Alla, fanaaniinta Jabuutina wada jeclaha. Alla, Jabuuti fanaaniin bay joogaan. Soomaalida ma hees ma haystaan, Jabuutiyaanka see u haystaan. Jigjigan ayaan ka dhegaystaa, ma taqaanin. Jabuutiyaanka heesa iska da, waxaan heesa ma heesa taqaanaan, iga da, ma heesa taqaanaan. Eberkiin baa tihiin, eberkiin waa soo hoyatiin. Iyo waxaa kale oo aan jeclahay, alla, Mrs Xiis waan jeclahay, waan dhegaystaa. Waxa kale aan jeclahay, sug sug sug, wiilka gaaban ma aragtay oo Hargeysa jooga, Mukhtaar, Mukhtaar waxaa la dhahaa gaaban, Mukhtaar ba, maxaa la dhahaa, Mukhtaar Bareef sant, Mukhtaar baa la dhahaa. Waa dhegaystaa, isna aad baan u dhegaystaa heesiisoo wada xikmad.
Of maal ahaa waa heesihiis dhan wada xikmad. Heesihiisa ana heesaha inaad iska dhegaysta ma maraysiin. Waa jacayle. War hooy ku daay miyaa anigu kala wadnaa miyaa heesi rabtaa? Aniga inaa heesa maa iga soo dhowdahay. Wacdalo wacdalo anigu inaa heesa Qadarkayowna ma rabo been inaan sheego. Qadarkayow, I support him as a fanaan Somali, laakiin ma dhegeysto, ma dhegeysto. Dookhayga ma aha Qadarkayow. Jawaab S55 Sakif 25 225. Hey darling, way weydiin kartaa. May iskalaaji dookhayga ma aha. Dayaxi waan dhegaystaa. Axmed Naaji uu waa la jir muwaalantihiin, laakiin Axmed Naaji xitaa ma dhegaysto. Been ma idiin sheegay. Heesaha reer Xamarkuu duwa. Heesaha reer Xamarka anigu ma dhegaysto. Heesaha reer Xamarka maxaa la dhegaystaa? Maba igu socdaane heesaha reer Xamarka. Markaan dhegaysana wallahi maalin hor dhegtaa u dhigay, waan isku day inaan fahmo, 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 ma fahmaayo de. Gabare gaduudane piki maje ma jeceshahay? Pikiyaa la dhahaa, pikiyaa la dhahaa, piki, pikiyaa la dhahaa. Ma fanaan baa piki la dhahaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Paraantaan u bixin lahaa, pikiyaan ka bedeli lahaa. Xaa ku qoslaysiin? BK maa ka wadaa? BK waa dhegaystaa heesihiisa, waan dhegaystaa. Fatxiya, Fatxiya yaa la dhahaa. Farxiya Fiska baa ka wadaa? Ma dhegaysto. Waabaan dhegaysan jire, waagay hidka aheedaan dhegaysan jire. No, hadda waxaa soo baxay gabdho yareeroo Xamdi Bilan iyo maxaa lagu dhahaa, Xalima Mogaa, Xalima Bogaad iyo Binti Cumar Gacalla. Iga dah ayaanay. Waan ku salaamay fanaaniinta Jabuutiga ugu salaam. Okay, gabadhii baan wacay barnaamijka Deeqsan hana bes caloosha iyo xanuunaysa, muraxa caloosha ku xanuujiyey. Farxi Kabayar may ma dhegaysto. Been ma rabo inaan sheego. Waa walaashay, she's my sister, laakiin ma dhegaysto. Guriganada waa laga yaqaanaa waxaan dhegaysto ama waa Kiin Jaamac ama waa Mukhtaar ama maba dhegaysta heese inta badan. Horta Guulad Siin baan dhegaystaa. Guulad, I love him. Guulad reer Finland, Guulad igugu salaama. Finland markaa imaadana Guulad halay geeya tol i qaraaba dale hani UK allahayaa ka aleh baddaas ma galo, maba dhegaystaba, maba dhegaysta weligay. Heese keeda xitaa maba aqaanaba. Dad baa xanaaqaya adeer, anagoo hanalama aamusiyo. Reer Xamarka anaa ku fahansiinaya. Dalmaryara ya Dalmaryara iyo Yurub Geenyo iyo yes, dadkaas waa dadka waagee hidka ahayn baan dhegeysan jiray. Hadda ilmo yar baa kasoo baxay dee ka cod macaan. Waan la islaa, hadda waa la islaamoobay, anigu waan duqoobay. Imane, am I funny, sweetheart? You think I'm so funny? Badda ma gashid, ma gashid, badda ma gashid. Maxaa la dhahaa? Caano geel ayaa ila cabayaa, ila cabaaya. Almaas dhiikar hanagu ridin. Qaaliladan tobteen waaye. Laki Xaaji, no, Lucky, I love her, waan jeclahay. No, heesada waa reer Xamar. Maba fahmaayo maxaan dhegaystaa, maba fahmaaye. Laki igugu salaama. I know her very well, she's a good person. Waa qof Soomaalimada ku weyn tahay, waa qof macaan, waa qof qalbi wanaagsan, waa qof dulmiga necab, waa qof ina adeer aqoonin. Boondheeray ka timaaday, qabiil ma taqaana, ina adeer agteeda lagama qor. Ina adeer hadday maqasho taraq bay kuu qabaan. Markaas waqtiguu dhammaaday. Waxaan usoo galay oo dhan baad qaarijiseen. Same waa idin jeclahay inaan idin sheekeeyo dee. Cabdiqaadir Jubba akhasay. No, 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 kama hela. He's not my type. Hello xabiibi, see tahay? Siyaad soo dhawow. Wacalaykum assalaam xabiibtii, seeta ma fiican tahay? Abaay, waan kuu fiicanaha, life baan ku jiraa kowdheh.
YouTube live aan ku jira, waxaa i daawanaysa 316 qof, 17 qof. Ba waxyar iisug, waxyar iisug, kameeradii baa iga dhacday. Iisug waxyar, waxyar iisug. Allah, aniguna bahashan intaasaa ku nacay. Holda abba yaa hadduusan iga damin uu nasiib leeyahay bay iisuga. Bahashan bolol bool maa lahaa wax kasi ah. Mii maqashaa? Maxaa iga dhex hadlaya? Waxyar iisug, waxyar sug. Ngoja kidogo. Live ku jira, waxyar sug xabiibi. May maqashaa hadda? Abbaay, nus saacaan haysanaa kowdha. Nus saac baan ku jiray waqtiga Soomaali jaceylaan u qabo, warbay ii galeen heese iyo fanaan yaa qaada iyo anaa bilaabo. Waxaan dhahay Simba guguula Simba baan jeclahay. Maxaa afkay kasoo yeersay? Kan ma heystaa? Kan kee jeceshahay? Iyo waqtiga orda un baan arkay. Marka codkan kuu furaa, waxaan rabaa inaad nooga faa'iidaysid cudurka bipolarka ah, suu kugu dhacay, saameyntuu kugu yeeshtay, waxa keena, adoo soo koobay. Nus saac bisa haysanaa. Haya, codkaa kuu furaa, soo dhawaaw. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam ba, waa ku maqlaa si fiican.
Wax yar iisu, codkan gaabsanaa. Si wax yar saa igu jiriya cod gabadha codkeeda ma maqashin walaashiina. Hadal bal xabiibi. Abaa iisha gaab, waa lagu maqlaa, hore u soco.
Haa, may maqashaan walaalayaal? Magacaygu waa Saytuun Maxamed Xirsi. Waxaan ku noolahay Sweden, degmada Shopping. Xanuunkan haddaa idinkaga taariikheeyo, waa xanuun si fudud lagu daaweyn karo.
Maasha Allah, haye.
Xanuunkan African kala imid, laakiin ma aqoon wuxuu ahaa markii hore. Ka imid 2014-ka bishii tobnaad 23-da Sweden imid, xaamila ahaa, wiil xanuunsanaa nikaahna waa watay.
Haye. Haye.
Socialka waxaan ka codsaday inay caawiyaan, meel bay igeeyeen. Kadib baaritaan bay igu sameeyeen 3 bilooda. Marka xanuunkan haddaa idinkaga sheekeeyo, qofku waa iska oynaya maantoo dhan, wuxuu cunaya male, dadku wuxuu u moodeynayaa cadow, ma garateen?
Haye.
Qofku marka maanta wuu iska oynayaa, wax kastuu ka shakinayaa, qofka kulaha soo waca inuu ku dilaayo ama soocina u malaynaysaa.
Walaalay, codkaaga samaacadda maa kuu furan? Raali noqo, codkaaga samaacadda maa furan? Ma ka fogta telefoonka? Codkaaga waa meel fog uu kasoo hadlaya, shucaacan uu ku jiraa.
Haa, hadda mii maqashaan?
Haddaa ku maqalnaa, haa.
Xanuunkan castaamihiisa waxaa lagu gartaa waa iska oynaa maanta oo dhan.
Wuu oynayaa.
Mar wuxuu ku fakeraa inuu isdilo, mar gurigu qofku isku soo xiraa, qarow badan baa isku arkaysaa, habeenkii ma seexanaysid, madaxoo ku weynaado, guriga moos inuu kugu soo dumaayo, maxayse hurda la'aan, in lagu taataabanaa moodaysaa, in maxay hayso agtaada wax ka qaylinayaan, sharqan baad maqlaysaa, dhegaysanaysaa. Calaa kulli xaal, ilmihii 2014, 2015-kii layga qaatay bishii afaraad, isbitaal baa la isbixiyay. 2 maalmood baan ku buskooda, miyirkayga soo noqdo, daawo kuwatabin la dhaha laygu bilaabo.
2 maalmood kadib?
Yaabay.
2 maalmood kadib miirkaaga kuusoo laabtay, wixii symptomkii iyo dhibaatada waa ka bogsootay?
Way iga hareen, haa.
Haye.
Qof hadda adduunka ku cusub baan noqday oo wax badan baa iskaga bedelay. Awal fikir qaldan, qofku markuu la hadlo fikir qaldan.
Wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug. Dadka soo qoraya depressionka uurka ma aha, bipolar baa lahaa cudurkaas. Google gareeya, kor baan kusoo qoray. Ma aha, dadka beenta ka daa, dadkiina qoraalka soo qoraya. Gabadhan waxay ka hadlaysaa cudurka bipolar la dhahaayo. Af Soomaali waxa lagu dhahaa anigu ma aqaano, af Swedishkana bipolar bay dhahaan.
Soomaali waxa waaye cilmi nafsi ama maxay ahayto, adigu miyir dhimirkaa la dhahaa, dhimirka Soomaalida u taqaanaa.
Dadkiina meelaha ku quslay, banaamada kusoo quslay. Haye, iiwat, haye.
Marka waa Soomaalida, qof waalida dhaqanka Soomaalida qaar u taqaan, qofkan dharkiisu qabaa maantoo dhanna wuu maxay hayto, waxaa dadkuna ku dhex jiraa inuu fiyow yaana loo haysta, meel loo raacana male.
Nacam.
10 jeer 10 daqiiqo waxaa noqonaysaa haddi, 10 daqiiqana xanaa oo xanaaqaysaa, qofkii meelaa ugu hagaagsin male.
Haye.
Mar waxaa ku fakaraysaa adduunka inaa isdaafisiisid, mar kasta maskaxdaada kusoo noqnoqone inaa isdishid baa ku fakaray.
Haye.
Xanuunka waa dhowr nooc, qofna dadku dilaa, Waa asis, waa khatar oo dadka dharka dhigto, wax dilaayo, dhowr nooc u kala baxaa. Midna qofku wax badan uu la noolaanayaayo, dadkiisu la dhaqanyo, dadka ma fahmaysi. Qofkii dhakhtar ama qof khibrad u leh baa fahmi karaa qofkan. Maantoo dhan waa qaylinaysaa, waa caytamaysaa, waxaa ku caytamaysa garan maysid. 10 daqiiqa haddii baa tahay, 10 daqiiqa maxay ahayd, nervous, meel lagugu hagaaga male, cunto kuu dhadhami mayso, guriga adoo dhan baa isnacaysaa, qofka hawl ma qabsanaayo, dhan baad ka wahsanaysaa, hurdo oo dhan baa kaa tegaysa.
Haye, marka adigu see ula tacaashay?
Oohintuna waa Qofkan daqiiqadna waa oynaa.
Adigu marka se adigu Zaytuun ahaan see ula tacaashay?
Ani dhakhtarkaa la sheekaystay oo markii horta kow ligeynay ma fahansaneen waxay ahayd. 2 wiig kadib baa fahmay. Meeshaan akhriyay markuu nin handläggare i waday, handläggare ii ahaa, meesha i gooyey 2 asbuuc. Marka maalin bil walba waa lila sheekaysan jira, maalin wiigiba mar.
Yaa kula sheekaysan jiray marka?
Dhakhtar psychiatry ay la sheekaysan jiray.
Psychiatry, haye, psychiatry.
Noloshaadu ka sheekaynayaa iyo xaaladaada iyo waxaa soo martay. Kadib marka daawadii markaa cunay, alxamdulilah, lugni baa noqday, hadi baa noqday, degnaansha arkay, maskaxdii ayay qabowday. Muddo badan 24 saacadan toosan xataa cunno cuni karin bay daawadu leedahay iyo daal badan. Marka walaalayaasha waxaan kula talin lahaa qofkii symptomkaas ku arka calaamadaha ama wax dareema inuu dhakhtar la xiriiro, aysan caadi. Annaga Soomaali haddaan nahay, xanuunkan dadku dheeldheel bay u haystaan, dadna waaba ku caayaanba, annaga waa isku caynaa, waa waalan tahay baa lagu leeyahay marka hore lagaaga bilaaba markii lagula hadlaayo oo caado aan ka dhigana. Xanuunkaasna ma ficno qofka hadduu ku dhaco in la takooro, in si wanaagsan loola dhaqmo waayo oo wacyigelin loo sameeyo qofka hadduu xanuunsan yahay, niyadda loo dhiso.
Okay, marka adigu dhakhtarka u tagtay oo lagu soo daweeyey oo aad soo caafimaaday oo aad miirkaaga
Aniga booliiska ay wada markii hore socialka inay wadaan bay damceen oo igeeyaan, waa ka diiday, ma fahamsaneen, wax ila tacaalaan waaye.
Miskiin, haye.
Wadankana waa ku cusbaa, qof iwaaniye ama meesha igeeya waan waaye. Qasab dhakhtarkaa qasab laygu geeya, booliis baa waday.
Boolis baa ku kaxeeyey, haye.
Ha.
Haye.
Kadibna daawo igu bilaabay, 2 beri kadibna way wareysteen. Marka maanta Ilaahay ilmahayga, Ilaahay waana kala badbaadiyay, ilmahaygana xanaana ii helan, aniguna xanaana hela, waa ku faraxsana. Mar walbana daawadeyda waa doontaa, haddana dhakhtarkayga waa la sheekaystaa. Qof kastana waxaan kula talin lahaa inuu dhakhtar tago hadduu calaamadaha isku arko.
Okay, marka sug, intaadan dhakhtarka u tegin, ileen guri baa degneed, Soomaali baa ku agdegneed, dadka maxay ku dhihi jireen?
Walaa dadna uma geli jirin, waa ku cusbaa carrada, waan ku cusbaa. Maxay anu xanuunku waa si qofna dadku la dagaalamaa, laakiin anu dadna lama dagaalami jir. Nafsiyan anaa iska orin jira markii layla sheekaysto, toolka lay qabto, maantoo dhan wax hadalka ma fahmaayo meelu ka socday, oo hilday qabsan jiray.
Hadda marka dhakhtarkii aa u tagtay, dawooyin aa lagu dawooyinka ilaa meeqaa sana isticmaalaysaa?
Ilaa 2015-kii bishii afraad ilaa haddaan isticmaalaya. Marka xaamilo noqdo daawada waa uurka yeeshay, gabar gadaalan ka dhalay waa liiga bedelay. Daawo kala hadda cunaa oo sokor baa igu dhacday, daawadii waa liiga bedelay. Ilaa hadda waa cunaa, bisha sagaalaad hadda liiga joojinaya.
Marka maxaad iska dareentay? Sidaa ahaan jirtay maa tahay?
Wax weyn baa iska dareen.
Maxaa iska dareentay oo ah oohintii waxa rafaad?
Hurda la'aantii iyo sharqantaan maqli jiray iyo buuqii iyo fakarka dadka aan ka aaminsanaa. Xataa waxaa ku fakeray qofka haddaa isla cuntaansan, qofka cuntada musun buu kugu fakera, xataa waa isdhahaysaa.
Maxaa tidahda qofkani?
Qofbaa masalan ku casumaya ama maanta qofka cunto kuu kale shakiyaa ku qabanaya, waxaad isdhahaysaa qofka cuntada masun buu kuugu darayaa.
Okay, marka ma markii la gaaro qaboobaha muu darnaa mise samarka markii la gaaro kuu darnaa adigu jawigee?
Isku mid, labada isku mid waay.
Qofa wuxuu soo qoray sokorta daawadeeda keenta. Deeqsan, been baad sheegtay xabiibti, dadka been ha u sheegin. Sokorta daawadeeda cudur ma keento, cudurka Ilaahay baa keena. Soomaalida khuraafaad baa isku akhrisin xabiibti, khuraafaadka ma fiicin waxaa soo qori.
Markaanta waxay aaminsan yihiin haana waa lagu ana horta waan ku cayilay marka waddankaan yimid 50 kiila, hadda 100 kiilaa noqdo. Waa lagu cayilaa daawada, laakiin taxadar bay leedahay. Cuntada haddaa iska ilaaliso, cunno oo.
Cunto qudaarta ku dadaashid, socodka waa laga yaabaa inayso aanu ku cayilin. Anu saaidaan ugu cayilay, ceebna ma leh, laakiin waxaa ka daran xanuunka ku hayaa ka weyn cayilka. Dad baa cayil ooga carara daawada. Hadduusan qofkaa iska dawayn xanuunkaas, khatar buu ilmihiisa in nafsadiisa ku sugan yahay iyo bay-aadu joogo. Soomaali baa ku qorto bipolar Soomaali, dhaktar dhan baa ka sheekeynaya, xataa Norway degan. Magaciisa hadda waa ilaaba dhakhtarkaas.
Okay, maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg in hadda waad fiican tahay, dhibaatadii way kaa hartay, dhibkii oo ku hay dhan wuu kaa haray. Marka waxaa lagu dhahay ilaa bisha Sebtembar waa lagaa istaajinaa dawooyinka.
Haa, waa lagaa joojinaa baa layidhi. Dhakhtarku wuxuu yidhi xanuunadu waa kala daran yihiin buu yidhi. Adigu kaan waa fudud yahay, laakiin midka culus qofka ilaa noloshiisuu cunaya. Mid waxaa jira ilaa qofka sida diiwada dhikarta camalka loo ilaa noloshiisuu cunaya. Xanuunna waa xanuun soo kooban. Xanuunkan bil ama 2 bilood baa lagu daaweyn karaa qofka hadduu isla tacaalo, dhakhtar tago oo maqlo wixii loo sheego. Socialka hadda xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Ilmahayga reerka ahaaya saaxiib baan lahay. Islaanta mar walba jimcaha video layga tusaa. Insha Allah waqtiga qaadanaysaa waa ku siinaynaa la, laakiin waqti layma sheegin.
Caruurta sababta lagaaga qaato waxaa waaye cudurkaasaa ku hay, adiguna maadan aqoonin.
Xanuunkaa bipolarkaasaa layga qaatay.
Haddana markaad caafimaaday, caruurtaada way kula soo hadasheen, waa lagu soo socodsiiya, waana laguu soo celinaa insha Allah biidn Illaahi kariim.
Haa, waa lii soo celina. Halmaha dayci dilayga ma qaadan, xanuunkaasaa laygaga qaatay. Markaan warqadayga dib ka akhriyay oon caafimaaday, goglaha geliyey, historiyayga dhan baa ku qoran warqadaha.
Okay, bilka.
Waqtigan waddanka soo galay iyo xanuunka su ilo ayagoo dhan baa way ka sheekeynayaan. Waxyaalahan ku kaco dhan way buugga ku yaalaa historigayga. Marka anigu walaalaha Soomaaliya, haddii xataa social idin dhahaan meel baa idin geenaynaa, ceeb ha u arkinina, taga, ka meel gaara, isdaaweeya. Dadka guryaha isku xiraaya, dadka badanaa waxay u badan yihiin dadka YouTube-ka u badan oo 24 saac caytamaya xanuunkaasi. Markaad fiirisid wayba qabaanba, wallahi markaad fiirisid waaba qabaanba astaankooda. Markaad qaar baaba ka liito ka daran. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ama wiilasha Sooma, qof walba ha ila soo xiriiro, telefonkayga waa haystaa, waa wadadan raacaan u sheegaya.
Nacam, qofka cudurkaas uu ku dhacay oo la waja la wareersan, gabadhan dhakhtar ma aha, laakiin she will help you. Waxay soo martay inkaga faa'iideynaysaa.
Xataa in case hadduu ka baqayo, been ha sheego, hadhow daawadaana Africa ku cuni jiro si loo caawiyo. Xanuunkan haddaan isla tacaalin waa halis, naftaada waa u dhimanaysaa aakhira, ama ilmihii baa dili ama adaa isdilaya. Haa. Intaa Ilaah baa inoolay, Ilaah iska kay watay, alxamdulilah. Markaa mararka qaar soo xasuusto, Ilaaha ugu shukriya, Ilaah ugu xamdiya.
Soomaaliya markaa joogto adoo yar muu kugu dhacay mise saan baa ahaan jiray, mise markaad timaada qurbaa isku aragtay?
Abaya, xanuunkan adigu markaan Kenya joogaan isku arkay. Xanuunkan qofka dadna 15 buu ku dhacaa sano, dad 30 sano ku dhacaa, dad 20 jir buu ku dhacaa.
Marka ma genetic oo family to family miya mise waa cudur iska?
Genetic waaye. Markii dhiiggayga baareen, dhaxal waayaa la dhahaa, dhaxal.
Waa dhaxal.
Wax yaroo dhaxalaa kusoo gaaray. Marka xanuunkan aabaheya qabay, Allah u naxariista, u dhintay, tiisa un baa soo gasha mooye, waa dhaxal. Waxna depressionka dadku isu qaldayaan bipolarka. Depressionka waa wax qof problem ku yimaada maskixiyan oo stress ka bato, waxna waa wax heredity-ga. Ha kala saaraan, isku mid ma aha.
Marka cudurka bipolarka boqolkiiba dadka ku dhaca ma generation to generation ka keenaa?
Genetic buu ka keenaa.
Genetic.
Badanaa ama qof dadkooda lagu hordilay ama qof dhibaato badan soo maray, way kala tahaa. Midna taasuu ku yimaadaa, midna wuxuu ku yimaadaa qofka dhaxal buu ka yimaadaa. Anugu dhaxal buu iiga yimi. Wax yaraa ku soo gaaray dheen dhiigaaga marka aragnay.
Marka
Calaamaduu leeyahay abbaay baa sida qofka isma qarin karo xanuunkaa qabo. Hargabka hadduu kugu dhaco, biif iyo qufac camal sidaasoo kaluu leeyahay xanuunkaa.
Okay, calaamadihiisa mar kale ma noogu soo celin karto, qofka si isku fahmo?
Yaana ifahmin, abbaay.
Maya, qofka si isku fahmo. Dadka hadda gadaal ay kasoo bateen, dad baa 30 qofaa gadaal ka timaaday.
Xanuunkan hadda xataa dad badan, ninka la dhahaayo waa madaxweynaha, muxuu ahaa, oo Afrikaanka, kaasbu waa qabay. Xataa history dhan buu ka hadlaaya, meel baan ka akri. Xataa nin Hitler la dhahayaa qabay xanuunkan.
Haye, marka symptomkaas ku arka waa maxay?
Habaya, koo hurdadaa kaa tegaysa.
Hurdo la'aan.
Oohin la'aan, maantoo dhan waa iska ooynaysaa.
Waad ooynaysaa maanta dhan.
Maxaa yeelto markaad seexatid habeenkii waxbaa ku taataabanaya, sharqan baad dhegaysanay, maalintii xataa sharqanaa maqlaysaa, hadalan dadka cun waxbaa kuusoo uraaya ama barafuun ama cunto. Soomaali haddaana ayagu mingis iyo ruuxaan bay u yaqaanaan waxyaalaha qaarkood markuu ku dhaco. Waxaas yidhaahda waana khuraafaad, waxaas ha ka tanusulaan, waa xanuunkan, abaayo.
Waa run, mingis bay kuleeyihin, mingis bay qabtaa, barafuunka dhibaaya, kan bay qabtaa.
Iyo Ruuxaan bay ku leeyihin, haa. Qofka in dhaktar lala tacaala fiican, waxaas laga waanito. Marka abaa, astaamaha adoo dhan oo dadkoo dhan baad hadalka dhibsanaysaa. Maxay tahay, heer waxaa gaaraysa dadka aadan la hadlayn, telefoonkaa mar dansanaysaa. Wallahi aniga hadda markuu xanuunka ahaayay 20 telefoon warku ugu wareeran, ilaa 40 telefoon baa maraya. Hadda mid baan isugu haysay. Markaas qof kale waa dadka dhan baa kala hadsanaysaa.
Okay.
Soomaalida dal iyo dibadba ku nool maqlayo, waxaan dhihi lahaa isla tacaalo, dhakhtartaga, xanuunkaa lama yareysto. Hadduu kugu weynaadona dharka hadhow tuurayso.
Okay, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed way ku dhegaystaan. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waana mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiya walaashay macaan. I hope ummadda Soomaaliyeed inay ku maqlayaan. Aad baan kaaga mahad celinaya, thank you. Maxaa kala oran lahayd ummadda Soomaalida ku dhegaysanaysa ugu dambeyntii?
Waxaan oran lahaa qof goona dumar oo ilmo haysta, qofkii hadday ku dhahaan lacala socialka ama ilma lagu geeyaa, inaysan diidin oo ay yeelaan, waayo dadka ayagaa kaa khibrad badan. Marka calaamada kugu arkaan adi aad isfahmayn, waa inaa isla tacaashudoo baxdo oo dhahdi haya idaaweeya, ama qofku waa inuu dhakhtar tago. Inaysan dhayalsan xanuunka.
Mahadsanid.
Mahadsantahay abba.
Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa maqlaysiin, Soomaalida waxay dhahaan buufisay qabtaa, saliid bay qabtaa, cusbay qabtaa, kanay qabtaa. Ahay symptomada isku aragtay, dhakhtarka tag, dawooyin kuu qoray, will be fine. Qur-aanka Ilaahayna waa muhiim, meeshuu ku jiraa, laakiin Ilaahay dawuu soo dejiyey. Ma fahanteen? Fawzi, waa ku salaama xabiibtii, soo dhawo. Marka waxaa idiin sheega waxaa waye, Qur'aanka waa muhiim, ducooyinka baxsan. Wacalaykum assalaam sista, soo dhawo. Ducooyinka waa muhiim, Qur'aanka waa muhiim, laakiin Ilaahay dawuu keenay, dawada aan isticmaalna. Teeda kale, Soomaalida waxaan aaminsanahay waxa aniguma dhaco, bismillaahi raxmaan raxiim, muslim baan ahay, warkaysi hayaay iguma dhaco. Gabar qabtaan aqaanaa, waa la badan yahay, dad badan baa qaba. Aniga Qatra qofaan isla ognaha qabo maaho. Ehe, wallaahi qof walaalanoo ahaa qabo, laakiin taas war uma hayso. Markaa ku tira waa xanuunsan, mana xanuunsan ayaa ay ku leedahay, iga baxaa soora inaan khuslo. Waxaa lagu dhahaa winterka markii la gaaro ayuu ugu daran yahay. Hahana waxaa ku dhahday waxaa qabta mingis, way dhahaan dee. Maya, waxaan ku qoslaayo waxaa waaye qofaan ogahay, ani walaashayaan ku qoslayna, ma fahantay? Ma qabtay, way kind of waaye maho qasra cudurkaas ma qabto, waa kind of anagayna dhalatay, waa naa kibir haayo, waxaas kibir baan u aqaano, taa cudur mahay, way kibirsanta, naa kibir haayo. Vitamiinka ayaa ku Cabdiqaadir muu ahaa? Waa ku salaam walaalkay macan, waa isalaantay, qof baan wareysanayay. Waad mahadsantihiin. Kow dhaha inkoja kidoogo. Waxaan ugu qosla Maxamed Cumar, waxaan ugu qoslan kuu sheegayaa, Qur'aanka muhiim, Soomaalida wuu ku dhacaa, wuuna u badan yahay. Isha ka tuurtay. Farxiyo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. She is in, she is in. Qaali, waxaan kuu sheegayaa inta gabadha sheegaysa, wallaahi waan ku arkay. Waa caadi, dawo isbitaal ha la geeya, isbitaal geeya, isbitaal ha la geeya. Qur'aanka ha la soo saaro, qur'aankana ha lagu wado. Qur'aanka Ilaahay waa dawo, anaa markhaati ka ah. Matrix, waan ku salaamay. Dahab, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Okay, updateka muhiimka ah, 10 daqiiqa iyo harsan, Soomaaliyey. Okay, updateka ugu muhiimsanaa idiin sheegayaa. Okay, maxaa naagaha Soomaaliyeed ma fahmin af Soomaaligaas, wuu igu adag yahay, aad buu igaga adag yahay. Aad waxaad soo qorta ani mugo ma aqrin karo. Okay, updateka ugu muhiimsanaa baan idiin sheegaa inkoja. Okay, the last update baan idiin sheegaa. Qadkana waan kasi Caasha Luulahana. Arrinta gabadha DNA ma soo baxday? Ma soo bixin arrinta DNA ga. Shalay baan ka hadlaya, walaalay macaanay, videoyashay dib u daawo. Okay, arrintaasayta shalay baan ka hadlayay. Videoyaashayda YouTube-kayga gal, videoga ugu dambeeyey oo update ay ku qoran tahay si fiican u dhagaysto, number one. Number two, waxaan rabaa kale inaan idiin sheego laba gabdhood oon maanta baafin ka qaban lahay. Apologies aan ka bixina, beriya in ka qabana insha Allah. Maxaa lagu dhahaa, update-ka ugu muhiimsana idiin sheega waxaa waaye gabadhii xalay oo aan ballanay oo aan dhahay dhagahayga ma maqashin, markhaatiyaday leedahay. Dad badan oo idaawanaya ayaa markhaati ka ah, gabdho badan oo idaawanaya ayaa xalay markhaati ka ahaa. Xalay qadka markaan ka baxay way isoo wacday telefoon. Marka ani program qabto waxaan sameeya telefoonka ama ha shidnaada ama yuusan shidnaani, inta badan waaba damiya asaga dhan, because inaan nastaan rabaa. Live baan kasoo baxay, telefoonka waa damiyaa. Telefoonka ma daminin, halkaas meel baan ku tuuray. Way isoo wacday xalay. Waxaan ku dhahay mashquula ahay, saacadaa mashquul ahay, waa kugu soo celinaa. Telefoonka ma xiran. Saacad kadib aan ku celi, waxay igu tiraa tikitka ha jarin, sug. Haye, waa ku celiyey. Istaray, waa ku salaamay. Waa gabadhii reer Sweden baan ka hadlaya, dhegihiinoo kala furto. Waxay igu tiraahday caddayntii baa la hayaa, markhaatidii baa joogto. Been ma idiin sheegay? Wandhayga caddaynta waa idiin sheegaa, laakiin hadda ma raba inaan hormaro. Weli chance-aan siiye, iyadaa isku maqan. Ayaan Jabuuti ma kuu jeedin xabiibi, soo dhawo, Jabuutina igugu salaan. Waxay igu tiraahday tikitka ha jarin. Waayaan ku dhahay tikitka u jari waaye? Waxay igu tiraahday walaalay macaanay, tikitka waxaanan u jaraynin in anigu ma doonayo guri dadow inaan tago. Sabab baan ku dhahay marka meesha aan jooga igu caawi. Aabbo waa ku salaamu calaykum asalaam, soo dhowo. Meesha aan jooga igu caawi. Meesha aad joogta saan kugu caawinaa, ifahansii. Isaynab, soo dhowo, calaykum asalaam. Mee aniga adiga axadiyaan galnay, ballanaan galnay. Mayay igu tiraada meesha aan jooga igu caawi. Wiilalaan la hadlay, maxaa lagu dhahaa, iisheeg. Wiilalaa waxay igu dhaheen, wiilalaan la hadlay hadda ka hora, saan waaye ad waxba ii dadashay. Aniga marka waxaasoo dhanba ma dhegeysan. Aamina Frid, wacalaykum asalaam. Yaasir, waa ku salaamay. Waxaasoo dhan ma dhegeysan. Waxaan ku dhegeyso maalintay adiga kaa soo go'do in lagu caawiyo ay daacad kaa tahay isoo wacanaysaa. Markaase waxay igu tiraahday mayahana waxaan u baahanahay inaa, maxaa lagu dhahay, ii sheeg meeshaan jooga igu caawisid. Waayo guriga dadoo u diidaysa aan ku dhahay. Madiina, soo dhawaaw. Waxay tiri guriga dado waxaa lay dhahayay tiraahday jiifkeeda waa xun yahay, cuntadeeda way xun tahay, habeenkay soo jeedaa, kanay samaysaa. Guriga aan ku geynaya haddaa dhib kaaga imaado aniga isoo wacanaa, meel kale haddana ku geynaya.
Way diiday. Runta idin sheegaa, way iga diidda. Aniguna hanaa lay dhahaa. Runta idin sheegaa, anigu qofka waa la darasaa deser. Waxaan ku dhahay anigu haddii aan social servicekii u tegaya, baseka qofka kowa inuu dhisan yahay. Social service iska tag adigoo hotel degan ma ka soconaysa adduunka. Qofka guri baa la dejiyaa, adreesa loo sameeyaa, dhakhtar baa la geeyaa, kadib ayaa qofkan albaabada u furi kartaa. Soomaaliyey, runta idiin sheegaa. Waxaan ku dhahay my rules baa shaqaynaya, adna haddaadan ila shaqaynaynin, walaalayaalow, anigu no kuma caawinayo. Wallahi waan ku dhahay kuma caawin karaan ku dhahay anigu haddaadan my ruleskayga social service sidii loola shaqeeya waan aqaanaa, dowlad baan u shaqeeya, wax walba si loola garay waan aniga. Adigu gadaashayda ma istaagnaan kartaa? Waxa Allah waxa u baahantan waa ku siinaa. Way diiday. Faadimo, wacalaykum assalaam. Way diiday. Caddayntii baan hayaa, codadkan ku wada hadalnaan hayaa. I don't know waxa khaldan, anigu ma aqaano waxa khaldan, waxa khaldan I don't know. Chance aan siiyey. Waxaan ku dhahay maanta meel buu xiran tahay, saaki dhanaan wacaay, way iga qaban weysay. Hoteelku way ka baxday, meelay tagtay ma naqaano. Lacag sadaqa aan u hayaa jirto. Marka waxaan samaynaa lacagteeda sadaqada akoonkeeda keenan dhaha, waa ugu shubaa. Meeshay rabtaha kala dhacda, I don't care. Ma fahanteen? Dhakhtarkay diidan tahay, wax kale ma aha. I know dhakhtarkay diidan tahay. Aba xir albaabkan, qababa ka soo galooye. Qababa soo gala, qabow qabow. Gacanka ma siin karo, waddanka lama joogo ani. Gacan kama siin karo, waddanka lama jooga. Xaliima, thank you. Sacdi Bashiir, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cabdi, that's good question, sweetheart. I don't know. I wish I know it. Laakiin waxaadan idinka ogeyna anigu ogahay, mana rabo inaan hadlo. Qofku wax fahma ha fahmo. Intaas ha nagu ekaato. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado, insha Allah biidn Illaahi kariim. Waa la khayra, don't worry. Mahanteen anigu reera afar qoys baa meel ii fadhiya, ilma adeerayaalo, afar qoysa meel Soomaali ii fadhidaba. Ani anaaba taydii haysato. Deeqa jaaw xabiibti, daabaxday. Anigu anaaba taydii haysataba. Marka qofka walaalkaaga ah anigu weli diyaara u ahay, laakiin anigu ruleskaygaa shaqaynaya. Ruleskayga qofka diidana anigu Soomaali saasaan u sheega, kulli saasaan wada sheega. Anigu qof walba oo Soomaali oo caawinaya wada shaqayn baan ka rabaa. Qofka hadduusan kula shaqayn karna, you cannot do anything. Runta idin sheegaa. Qofka hadduusan kula shaqayn karin, no. Haddaan wacaa inay iga qabanayaan fiirinaan sugo.
Weli waxaan leeyahay chanceka waa haysataa, ma ku caawinaa? Ruleskayga ma hoos imaanaysaa? Chancekii ugu dambeeye waaye, waaba hadday qabataba. Waa xiran yahay telefoonkeeda, waa xiran yahay. Marka I'm sorry, qof ilmihiisa ka maqan yihiin oo asagii caawinaad diidan, no, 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 la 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 la. Carabta waxay dhahaan la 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 la. Iguma socoto ani warkaas. Qofka Soomaaliga ah waa inuu kula shaqayn karaa. Qofka Soomaaliga ah waa inuu ku dhaho qofka dhibbuuba kuu sheegtay. Amaal, waa ku salaamay, soo dhawo. Mulki Leyla, soo dhawo. Calaykum assalaam. Mulki Macoowaan u tag, waxaan ku dhahay, Mulki walaalay, anigu dhibkaana i haysto. Okay, Mulki waxay igu tirahda, walaalay, dhibkaan maa ku haystaa? Okay, waa kula shaqaynayaa hanoy, adiguna waa inaad garab isiisidaa. Waxaan samee ku dhaw waa inaad samaysid. Laakiin markaan Mulki telefoonta isoo wacday igu tiri, nayaa Mulki, maya, anigu ballantii aan galnay haddaan kasoo bixi way ka war. Aan ku dhahay, Mulki, saan mihina, saan wax igu bedel. No, ma soconayso. Teeda kale, Soomaalida waxbaa kala qarisiin. Anigu confuse baa inku qaadi jiray co programka markaan bilaabi jiray. Maalin baan soo fariisiin, aan ka sheekeyn doonaa dhibaatooyinka aan kala soo maray, waxyaalada aan qabto. One day baan soo fariisana, waan ka sheekeyn doonaa. Nus saac baan kusii jiray, waan ka sheekeynayaa. Sug. Awal confuse waan isdagaali jirnay, qofku waa islaayin jirnay. Ber ma idin sheegaya. Waxaan dhihi jiray, dhegeyso, you wanna help, you have to follow my rules. Haddii kale waa baxaysa. Chance xitaa ma siin jirin. Runtaa idiin sheegaa, Soomaalida xanuun bay wax ku leeyihin. Waa arkay xanuuna wax ku leeyihiin. Iyo waxa kale oo aan arkaa idiin sheegaa, Soomaaliyey, qofaa soo cabanaya, qofkii waa waayeel. Kowdhaha qofaa ka soo cabanaya, qofkii waa waayeel. Mulki Macowa soo cabanaysa, Islaam bay ka soo cabanaysaa, islaanta waa waayeel. Waxay ku leeyihin, hana waa waayeele, iska daa, maxaan samaynaa hadda? No, anu agtayda lagama qoro, waa idiin sheegay. Fartun, wacalaykum assalaam, soo dhawow. Waa waayeel iyo waa xanuunsan tahay iyo sokor bay qabtaa iyo dhiikar bay qabtaa. No, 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 no. Cudurka Ilaahay baa keena, dulmigana gooni waa. Yaa wax laysku qasin? Soomaaliya wax baa isku qasatiin. Cudurka Ilaahay baa kuu keena, dulmigaan adaa u bareertay adoo xanuunsan. Hee, runta baa laisku sheegaya. Yasmiin, soo dhawo xabiibi. Jamiilo, runtaa idiin sheegaa, qosol ma jiro. Ayman, soo dhawaaw. Xaliima, soo dhawaaw. Qaraxa ii arka ma iska daaya. Anigu I don't care. Anigu waa yeel waaye iyo dadaa kusoo wacay. Teeda kale waxay ugu dara mataqaanin, Mulki Maco baa kees ii keenaysa. Mulki markay keeska ii keento, waxaa isoo wacaysa oo i taqaanaa Ayaan Cabdi, gabadha ugu qorantay Jabuuti ay soo wacaysa. Hana walaalo, dee waagaa Jabuuti wataan ku soo dhaweeya, dee waan isnaqaanaa, hana gurigeyga kusoo degtaan, anaa casho geeya, hana anaa warkeeda ka adage. Waa lagu soo wacaa. You know what they wanna, waxay rabaan inay sameeyaan, inay keeska dismissal ka dhigaan, ay aamusiyaan, ay ayaga iska daabay kuleeyihiin. Anigu habeena casho i geysay iyo haddaan gurigaaga joogi jiray iyo haddaan kuu martiyey iyo hadduu walaalkay ku qaba iyo haddaan asxaab nahnay iyo haddee hooyaday ku dhashay iyo haddaad habaryar ii tahay iyo haddaad abti ii tahay iyo haddaad adeer ii tahay, dulmi ma samays, waa ii siman tihiin. I don't care baan taaganahay, meeshaasaan taaganahay. Soomaaliyey, waxba qof iga soo mari kara ma jirto. Deeqo, way isku dayeen, way isku dayeen. Kuwa haysaa waxaa ina adeer ah. Sorry, telefoonka soo khaladaan dhaha abo. I think you wanna call somebody else. No, no.
Markuu dulmiga qofkan samaynayay waa la isku jeedo, waa la fiirsanayaa. Deeqo deeka waa la fiirsanaya qofkan. Amaal waa ku salaam, soo dhawo. Waa la fiirsanaya qofkan dulmiga markuu samaynaya. Wax cid ka qabata islaamnimadii aawo, soomaalnimadii aawo, naxariistii aawo? Qofka markaad tira sharcigan la tiigsanaa, wuxuu kuleeyahay oo lagu soo maraa. Gabar baa hadda ka horay soo wacday, gabadha cousinkayda way. Runta idiin wax baan ka qaranayo. She's my first cousin, adeerkii aabahii lashtaa dhalay. Runta idiin sheegaa, nin baan wax ka qabtay. Way isoo wacday, waxay igu tiraahdi, "Nayaahana abaayoy, waan ku baryaayaa, ii waran." Dadka iswacdana ma ihi anigu, dadka wacda ma ihi. Been ma idiin sheegay anigu, waa idiin sheegay. Anu habartayaan waca, "Salaamu calaykum," ala fiican. 56 jirkaasaa wacaa bis. Waxaan dhalan anigu tareen baan saaray. Adduunka meelay ka joogaan waaba aqaanaba. Haddii ayaga soo wactamayna soo wactamaan, haddii kale ayaga u taalaabaan taaganaha anigu. Halo, ha, asalaamu calaykum. Habartay dhashaa anigu salaami, cid kalema dhaha anigu. 56 jirkan hadduu soo wactama, isaga hadduu soo wactama, isaga u taala. I don't care baba taagan anigu. Hana number one, hana number two, hana number three, hana number four, waa idiin sheegay. Five iyo six, habar iyo ilmo iyo oday baa soo galay, ayay u taalaa. Shi gabadhi bay soo wacday, waxay igu tidhahdaa, "Asalaamu calaykum hana abaay, see tahay?" "Wacalaykum assalaam." "Haa, maalin hore waddankeena timaade, ma ku arkin." "Haa," baan ku dhahay. "Haa, okay abaayo, waxaan kaa rabaa ninka hebel hebel la dhaha, ma taqaanaa?" "Haa," aan ku dhahay, "ninka waa aqaanaa." Markaas waxay igu tiri, ninkaas waxaan dhahnay, waxay igu tidhaahday, ilmaha aniga aan dhalay ayuu adeer u yahay. War uma hayo anigu xitaa wacda la wacda waxa qaba iyo waxa guursaday iyo waxa ilmaheeda iyo afaaraha dadka waxaas ma gala. Been ma idiin sheega anigu. Adduunyo markaan idin saa u nooshiin uma noolaan kara, waxaasaa ka mid ah. Isku filan baan kuu bixiyey istartaynkii, waa mahadsan tahay. Isku filan baaba lay dhahaaba. Habartay waa ii baxsantay, khayr Allah kusi. Hooyaday waxay tahay dad waa ka maarantay. Saare samboor xun baa igu kacsan. Saare Soomaaliyey, samboor xun xun ay igu kacsan. Xabiibar heaterkii baan shitay, hoostaan kaga jiraa. Marka waxaa dhacay, mimalay maqlaa codkan iga go'may. Way saa waxay ku tiri, haa, ninka ilmaha aab adeeru u yahay ko hebel hebel baa la dhahaa. Haye, waxaan rabaa keeskiisa inaa faraha ka qaadid. Saan le u fiiri, waxaan ku dhahay, maxaa i tiri? Ku soo celi baayo. Ani qofka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Markaan fahmi waayo laajid kalaan kula hadlaa. Baayo, maxaa tiri? Waxay ku tiri, maxaad igula hadlaysaa sidii reer barigii? Waxaa ku dhahay, iska daa adigu, waxaan kula laajida anigu ku hadlaya. Waxaan kaa caawiyaa inaa adeer dee hadda maya dee hadda waxaan waxbaan kaa codsada bay igu tiri. Walaalay macaanay, adigu dhagax maxaad la noqota, qof fiicanoo tada kale caqligood meelay kaasoo maraya may naqnaq soo dhawaaw. Maxay dhaafay kulaha khatra halkan kaasoo salaamaysa. Ninaa ogaha soo galay ala ninkaas haddaa arki laheedeen wacadalo wacadalo. Markaa ninkaas soo xasuusta Hargeysa, waxaan soo xasuustaa hoteelkii Hargeysa iyo kaba la'aantii iyo kaba la'aantii iyo kaba la'aantii aan soo xasuustaa. Iga aamus, ma hadli kara. Qaraxa Hargeysay taallaa, igugu salaan. Waxa dhacaa idiin sheegaa. Marka waxay igu tiraahdeen, naa dhegeys dadka waxay kaa soo maraan baa idiin sheega. Waxay ku dhahaa, allah abaayo, qof naxariis badan baate, qof saan baate, qof kan baate, qof macaan, waxaasoo dhan waa ogahay. Hadda maxaa kugu daran baan dhahay, ii sheeg. Samboor imahaye hay viva, maxaa lagu dhahaa? Pollen allergy bay ahaan. Anigu af Ingiriis ma aqaane. Maxamed Cabdi naayaa hee abo iimaanay waan ku naayaa. Marka dadka xanaaqa ii malayaa naayaa, marka la dhahaa naag dareema abo inaa naag naag ahay hee abo. Marka war baa idiin wadee. Gabadha waxay igu tirahda, abaay, ninkaaseeto ilmahayga adeerkiis waaya lalala. Abaay, dhegeysaa ku dhahe. Horta adigu yaa aheedaan ku dhahe. Who am I talking to? Heblaaye hebel hebel baa lay dhahaa. Mas waxaa ku dhahe, oh sorry, you call the wrong number. Abaay, telefoon khaladaa soo garaacdaa u malaya, iska soo saxaan ku dhex kala kuma. Sacdii, wacalaykum assalaam, aamiin ya Allah xabiibtii. Waxaan ku dhahay telefoon farxii fardo soo dhawo, telefoon khaladaa soo garaacday, sweetheart, I'm sorry baan ku dhahay. Maryama soo dhawaaw. Telefoon khaladaa soo garaacday, sorry baan ku dhahay.
Marka anigu ina adeer ha igu soo raadsan, ina adeer ma qoono, idin sheegay. 411 qof aa ila dhalatay. Qof walboo Soomaali baa anigu isku tol nahan, ma fahanteen? Tol gooni anigu mari telefoon khalad haddaa iga tabanaysa baraha bulshada soo fariisa, wacdal anaa kuu fasaxay. YouTube-ka soo gal, Facebooka soo gal, waxaad tirahdaa salaamu calaykum, hana khalad ba iga gashay, yaan ugu dacwoodaa? Hana waxay igu tiraahday, Shukri soo dhawo xabiibti. Hana waxay igu tiraahday qaraabadayda meel bay joogaan, hana yaan ugu dacwoodaa? Anigu dad ma dulmiyo, dad ma la digaalo, dad khalad kama sameeyo, dad ma xumeeyo. Anaa isku maqanba wacadallo oo wacadallo waqtiga inaan haynin inaan qof waa maraan. Hadda waxaaba lay sameeyey Netflix, ma Netflix baan aqaanay. Khayr Allah si wiilan eeduwa halka computerka wax ii gelgeliyey, filin to filin, filin to filin, warba uma hayo. Anigu halkaas bay ka shidan tahay. Inta markaa ka baxa film baan ku jira, ama heesaan dhegeysta, ama qur-aankaas akhrista, ama wacdigaasaan iska akhrista. Anay iga shidan tahay. Marna waa hurda, marna waa socdaa, marna shaqaan ku jira, marna report baan qoraa. Maanta dhan wax baan qoraa. Unukayba naga shidan tahay. Maxaa anigu bilow aadin kale igeeye? Marka waa idin marka dadka anigu igu soo raadsanaya inaa adeer waaye iyo isbitaal bay jiifta hadday naqaska. Maalin baa naag khalad ka gashay. Fiir, way soo wacday naagti, waxay igu tiri hana London ma u soo guuraa? Ikram, Ikram, London ma usoo guurta? Walaalo soo dhawo, dhib ma laha. London way weynta, lagu qaabilaya. Samsam Jamaal soo dhawo. Qofka Soomaaliga dulmiga ma aragt markuu sameeyo oo aan waco, wuxuu dhahaa yeah, dulmiyo badanaa jirta oo laysoo sheego baraha bulshada oon xali oo easy ah. Wax markaan ka yaaba waxaan dhaha waxaan waxay u baahan tahay markhaati sugan, waxaan waxay u baahan tahay ummadda inay kuwaana qaadato. Milyuune wacalaykum assalaam. Laakiin dulmiyaha qaar qofka markaan waco aan ku dhaw waryaa waxaas ma samaysa, Allahana adiga miya? Allah abaayo haddaa isbedelaaye, Allahanoy. Waxaa idin sheegaa, war anigu dadka ma cuno, horta idin sheegaa, anigu dulmigaa necebahay. Kii dhahay hana laabjeex waay, walaalay macaanay, ilmaha igu ha iga soo dirin. Ma fahanteen? Ma aho kalt maxaa mulkiyey wallahi way ayaanay soo dhow inta lasoo lugay ahaana. Wacalaykum assalaam Sahra Cali uu amoor. Hadda waa soo dahday dee 300oo, waxaad 300oo kiilo islaamihii albaabada ka furaysa. Meeqaa mala waxaa soo cunti adi camal mishaari waa inta ka karnaysa, inta sabaayad baa ka karnaysa, inta mala waxaa ka karnaysa. Wallahi waa soo hoyatiin. Noo soo ducey karuunaha coronavirus 240 qof. Wadankee waaye? Wadankee? Kaltuun Kalgacalay, waan ku salaamay. Maalin hore waxaa iisoo qortay Kaltuune, waxaan rabaa siyaasi inaan noqdo. Walaalay, siyaasadda iska daa. Inkaar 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 baa kugu dhacay siyaasadda hadaa gashada, cuqubaa kugu dhacay siyaasadda iska daa. Gabadhida Fariid saa u qurux badanta, wala inaad u qurux badnaan. Kaltuune, waxaan ka baqaa markaa siyaasad gashid, xildhibaan noqotay adoo 300oo kiilo socon lah. Casharkaa markhaati ka ahaada meel dhiga Soomaaliyey. Kaltuun 2 sano kadib markay xildhibaan noqotay iyadoo socon lah oo 300oo kiilo ah. Hayahana ii waran naayaa, iska daa siyaasadda. Ma fahanteen? Kaltuune, waan ku salaamay. Siyaasaddan iska daa xabiibti, laakiin xur baa tahay. If you want to become siyaasi, go ahead, I support you. Laakiin anigu hana laka waswasna inaa timaha maxay tiri timuhu iga daataan baan ka baqaa. Timaha kaa daataan naasaa u egta umakan teenager baad u egtay. Hadhowna waxaad noqonaysaa islaan 300oo kiilo. 300oo kiilo horta ha igu noqonin. Hannah, I have been watching you for a long time. You're such important person and you always helping everyone. Ani maho idinkay ka shidanta. Khayr Allah insiiya. Thank you. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalo, oo aan isku soo duceyna, aan iscafino. Sahra ma joogtaa? Sahra Cali ma joogtaa?
Bakaarahan ka imaaday leedahay, Matabaanay ka timaaday iyo meelahaas. Waa bented. Alla, dadka maxay wax ku qaraabadaan? Maryooley dad la fahmi karo ma ahan, wallaahi ma ahana. Amoore iga daba iga dabagey xasaasiyadda. Waxaa idin sheegaa, waxaan rabaa inaan hal wax maalin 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 baan rabaa inaan inkaga sheekay, insha Allah. Walaalayaal oo isoo xasuusiya, meesha maskax ma jirta, 100 program baa igu soo dhacaysay. Hana inaan dadka xukuma baan rabaa, the Somali woman. Kaltu maxay tiri? Wax inay xukuntid. Anigu waxaan xukumaya 40 mitiraan degana, qolkaygaan xukuma, sariirta dhinac baa maalin u jiidaya, armaajo dhinac baan usoo jiidaya. Dad ma xukumi karo, laakiin dad I support them waa caawin karaa, laakiin wax anigu ma jecel in lay xukumo. Waxaana ma rabo inaan xukumo. Siyaasadda Soomaaliyeedna saana ay bahasha ku macaanta. Unuka dalka annaga saanaan ku xukunaaba. Shacab haddee haysa sidoo ku jeclo kuu dayn labaatan ma u baahni basiya. Halkaan anigu madaxweyne ka ahay, madaxweynaha cadaaladaan ahay, madaxweynaha dalka maa u socotaa? Hore u soco Kaltuma, kugu soo duceynayo, my sister. Waxaan ku dhahaa ma aqaan oo anigu halkaana madaxweynihii ummadda u sineed, maxkamaddii madaxweynahan ahay anigu. Ahana soo Jarmalka. Ubaxay Jarmalka ah, wallahi Qatar haddaa diyaaradaha la furo. Somali woman, I vote, ii vote garay. Waa kuwa vote garaynaa, maa tirahdaa 370-ka qof oo ku daawanaysana way kuwa vote garaynaan 40 milyan. Khayre ayaad u shaqaysaa xagga diinta? Ma ku fahmaysa hara, maxay soo qorta? Khayr ayaad u shaqaysaa ee khayr ayaad ka shaqaysaa ee xaggee diintu u badi? Xagga diinta u badi ma ay tiri, uma badni xagga diinta. Hadda iga dabageey, maxaa waxa ku dhaafana kuu sheegaysa? Hala, maxaa dhacay waagii pig? Ma fahmi Soomaaligaas. Adiba ma jecli, maxaa u dhihi anaa aan xukuumadda? Ma fahmi Soomaaligaas. Cadar waa ku salaamay. Nayaa Zahra, maxaa ku qoslaysaa? Iskoolka Bakaaraha kasoo baxday. Bakaaraha iskool baa ku yaala? Indha adkaa xigta iskool Bakaaraha ku yaala dhigan jiray raggeedii. Hana, you doing good job, but some of our Somali community, they don't want to face the reality. Hana, we vote you for to be a president of Somalia. Everyone was like you. Waa idin jeclahay. Siyaasadda Soomaaliya laga ilaaliya, laa ilaaha illa Allah. Walaalayaal, hadda laba xabo ciro intaas ku arkay, intaas ku arkay, hadhow halkaasay galaysaa cirada dhan. Aniguna maanta dhan daawo madoobeysa marsa 24 saac. Hadda saddexda biloodba hal mar baa mariya ama lixda biloodba hal mar manaha mariye. Markay walaashay unbaa intay aragtay waxay tiri, "Nayaahe, naa waa maxay waxaan casoo kugu yaala? Dee maxay tahan taagana abaay? Maxaa dhaceno?" Naa madaxaada halka waxbaa ka cad. Maalinta baakad ida wada ii keenta, dee marsa dee walaal, waxbaa kaa haldanay, naftaada waad hilmaamtay. Ilaahay igama qaada. Khatar cadday igugu soo duceey, wallaahi bilaa iidaa i hayso. Wacdalla oo wacdalla, aniguna Soomaali mahay, aniguna iidaa i hayso. Waxaan idin leeyahay Xamda, I love you too. Guryaha Soomaali, walaalayaal, wax ma idin sheega? Berri baa idin soo galayaa insha Allah biidni. Stay xanuunkasa ka noqotay xabiibtii, waa kusoo wacaa. Kaltuune waa kusoo wacaa insha Allah. Dadka telefoonka ma qabatide. Ciro caanood baa la dhahaa. Wacadal inay baadiye ka timaado. Yaa geel dhaqan jira geel? Walaalayaalo, waa idin salaamay. Maalinta ha idin wacnaato, habeenka ha idin wacnaado. Hana, asalaamu calaykum. Qof cusub ayaan ahay. Amaal Jaamac, xabiibtii soo dhawaaw. Jamiila ii soo dhaweeye, gabadha Mulki ii soo dhaweeye, xabiibtii soo dhawow. Minanka minankaaga waaya. Ma maraq baad cabaysa, ma muufo abaay? Annagu waxaan ku sameeya mataqaanin? Waxaasaa u gala mataqaanin? Waxa meeshaas ku jira waa biyo. Waxaan ku sameeya mataqaanin? Sweden laga soo wacoyaa.
Halo hana, waa YouTube live ku jira. Ayo kusoo waca ya biyaha dhalada siin dhaca hee. Walaashay waxay leedahay waxaa dadka tusiino caadi waa xabiibti, don't worry. Sheeka kuna maxaa la qariyaa? Caagan biyaha ma aragteen? Biyaan ku shubtaa, biyo karkara aan ku shubaa. Okay, waxaan biyaha karkaraa ugu shubana maalinaan ka sheekayn doonaa, maalin baa idin tusiin doonaa. Ma fahanteen? Intaasaa ku ekaato. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa soo qorteen? Suga qoraalkiin. Hana, 16 saac baan shifta ku jiray walaalay. Hana, asalaamu calaykum. Laakiin wax yar aan kugu darsanaya, dadka dhiban markaad wareysanayso dhegeyso. Ifraaxay, waa kaasa, waa waxaan idinka idiin sheegaye walaalay. Qofka haddaanan waan dhegeystay, wax iga dhegeyso fiican, laakiin qofka haddaanan fahmin waan ku qasbanahay inaan dhaha sug, kuma fahmin. Soomaalida ku haysanaa. Idinka haddaadan is dhegaysanin, qof Soomaali iga dhegeysa wanaagsan ma jirta. Ifraaxay, soo dhawoow. Qofka haddaanan fahmin aan ku dhahaa stop, I need to answer, I need to understand you. Laakiin idinka qofkii ma fahmaysiina ah iiwa sheekada hadhow muxuu sheegay garan maayo. Qofka waan dhegaystaa. Marka biyaha naga dabageey Saxra Amoore, ho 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 ho. Biyaha anaa kuu sheega, maalin baan kuusoo fariisana kuu sheega. Qofka marka anigu fahmi waay ayni war warda waa aniga su-aal weydiina waayo adiga weydiisa, waayo adiga noogu naga mas-uul ah. Waa inaan su-aalo weydiisaa. Of course Soomaalida isma dhegaysataan. Warkaysiya halkaasuu ka dhac, halkaasuu ka dhac, halkaasuu ka dhac. No, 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 no. Waxaa dhaha Deeqo Burcas made caagaasaysa Burca ka keensaday. Halow, haa, ii sug. Walaashii halkaas iga daawanaysa, wallahi way igu qoslaysaa. Halow, haa, ii sug, ma fahmin. Haye, wad sheekada. Sug, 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 ma fahmin. Haye, ku soo celi. Qofku iska dalamaa. Sug, sug. Waa dee waa inaan fahmaa. Anigu Soomaaligaa igu yar, 43 jir. Insha Allah waxaan buuxinayaa Agosti. Af Soomaaliga ku yar yaha ahay, ma fahanteen? Marka Soomaaligana abba anaa isbaray oo suuqa isgeeyey oo maxaa lagu dhahaa isoo gaday oo buugga soo gatay. Soomaaliga hadda taf baan ku hay, laakiin Soomaaliga weli wax badan baa harsan. Qoraalkiina qaar ma ba akrin karo, waa ka soo hoyda. Af Soomaaliga marka akhrisid, marka akhrinaysid waa buura. Buura maxay ka wadaa? Waa buura. Maxaa la dhahaa qatar? Ha. Khatre walaasha waxay afreexal bay soo qoraysaa dee. Afri waqooyi maxaa lagu dhahaa? Deeqa buura soo qor. Deeqa soo reer Burcasib. Aniga kaa saxaya Soomaaliga meesha igu haysid. Kaltuuna, I love you too. Ayaanay, wacalaykum assalaam. Of course, ister af Soomaaligana isbaray. Ma iskool baa laygeeyay anigu naagihiina dhahay ha iskool maxaa la dhahaa la foolaan jaamacadeedan ka soo baxay. Waxaa la dhahaa 15 May iskool anaa soo bartay. Waa baabay, waa baabaya miya? Ma fahmin. Waa buura, waa eber baan u aqaanaa. Biyaha iga dabagey please. No, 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 la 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 la. Biyaha maalin kale linka dabageynaya, biyaha maalin kale linka dabageynaya. Wacadalo, wacadalo Saara Cali. No, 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 ma bilo. Alla qofaa ogaa ii soo gala. I love you. Waa sii baxay walaalayaalo, 8 daqiiqa har, 7 daqiiqa saac barnaamijkiina dhamaystiro waaye. Ilaa beri waa isiga jira, laakiin I cannot, I'm sorry. 56 jirkii waa ramaad Isniin ma aho. 56 jirkii la wacayaa dee. Warsanay, waan ku salaamay xabiibti. Warsan walaashay baa la dhahaa. Kanada baa joogtaa, ma walaashay tahay Warsan Cabdi? Hana akhri mar kale. Maxaan akhriyaa? Aamina, wacalaykum assalaam. Saynab, wacalaykum assalaam. Ku jar, ku jir please.
Inaa weelasha ku dhaqtay rabtaa. Alla baay, aniga aashuu dhex galay. Allah, naagaha Maraykanka waxay dhahan hana ma ku daawana, waa ku dhegaysanaan leh. Halkaasuu noogu jira warkaaga bisaan dhegaysan, xitaa kuma daawana. 17 hours waxay tiraa mashiin baan ku jira. Hana please hana naga tegin. Waa kusii jira, laakiin I cannot, I have to go. Been baa idiin sheegay, waa 7:30 bay kusii socotaa. Warsan Cabdi from Canada miyaa? Reer Kismaayood ma tahay? Shankaroonay makaa tegay? Shankaroon maalin hore oo ku xanaaqay. Walaalo, maalinta laba, maalinta subax iyo duhur ma soo galaa? Wixii ka dhacaa baa ka dhacay. Hadda sariir aan gogla go sariirta la goglaa. Wacalaykum asalaam Sahra tri. Reer Jawhar maate? Okay xabiibtii Warsane, qof kalaa kugu khaldaaye. Hana Warsan tusinsiga aniga ila dhalatay. Maasha Allah, adi may kula dhalatay? Hey sore moonlight la-aanta abaar waaye. Noowad sheekada maxaa wadaa? Qatro koofidayda aaw, baashayda maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, tii samarka loo xirinay aad abay soo qaba. Waa sii baxaya, 5 daqiiqo u qaraxaynaya. Suga, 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 qaraxa halkaan ay taalaa, ii suga. Keen, keen abay, hoostaanay taala, hoostay taallaa xabiibi, halkaasay taallaa. Dadka YouTube-ka qaraxa aan qaraxaysanaa. Baashtay ku dhex jirta umalaya xabiibi. Gloves maya, caaga biyaha meeshaan gashtay. Ha isii abaay, yaa yaqaana? Suga, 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 suga. Assalaamu calaykum. Ruwaayada badan bas. Swedishka waxay dhahaan härma. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa härma? Suga, suga, taakadaan iska saaraa, suga. Inka jakidoodo härma. Qofka kale iska dhigi kara inaa horta ma ogtihiin. Dadka kale markaan daawado inaan iska dhigi karo ma ogtihiin. Waxaada loo ruwaayad baan ka dhigaya. Yaa isgaar, waxyaalo badan baa soo wadaa, ruwaayad baa soo wadaa. Saara waa soo qortay. Assalaama allow, gloves inaan gashtay ahayd. Asalaamu calaykum. Salaam YouTube-kan walaajada asxaabta tibiska. Saas la sameeyaa. Ma aho qatra ma keene yah biyahan ma aho. Galooski walaashi maalin baa soo galaa sida biyahan waxay igu keentay, biyo bay qaataa dadkaas. Qatraa daawata qoomkaas, waxay tiri biyaha la qaataa.
Waxaan idin weydiiyey sasa loo hadla, sasa u hadashaa, ma sasa loo hadlaa inaan dhaho waa idin salaamay.
My Somali people bay tiraahdaa.
Maxaa la sheegay? Somali people, how are you today? Alla, wallaahi oo bilaahi, dadka saa u harma harma Ingiriis maxaa, Af Soomaali maxaa lagu dhaha harma? Harma maxaa qofka iyo qofka maxaa lagu dhahaa iska dhigay Soomaali? Maxaa la harma anaga dhahnaa Swedish, Ingiriis waxaa lagu dhahaa Yeah.
Impressionist. Impressionist.
Impressions, ha, impressions. Ma fahanteen? Yaa isgaari, qof walbaa iska dhigi karaa, nooc walbaa iska dhigi karaa. Ha, wallaahi istar waan koobi garayn karaa qof walba, qof dadka caanka ah. Maalin magac ii soo qoro, hadda magac soo qorto, magacaas next time qofkaas 10 daqiiqaan koobi garayn karaa. Waa cajili, cajin, cajilid, canjilid, canjilid. Ha, bal caawa hal magac soo qora, hal magac isku raaca. Waxaana isiisin week xitaa isiin, 4 beri isiiya. Qofka waa koobi garayna, waa daawana, qofka waa keena. Qof dumar ah, Farxi Kabarsay u hadashaan jecla, hase dhahdaa mogta. Maxaa idin dhahay? Eygani doofaarka ah, areykan waa doofaare moogta. Kabar hase u hadashaa. Yaa isgaar. May idinka qof keensada, qof keensada, qof caan ah oo YouTubeyada ka hadla ama Facebookyada ka hadla, qof caan ah. Faadimi, Faaduma, mi Faadi may, qof caan ah oo hadlaan rabaa anigu qof hadla. Qof caan ah oo aan jilaan rabaa anigu, riwaayad baan ka jilayaa. Si kayaa lamaana waxaas daawadaba anigu, waxaas qof la yaqaanaan rabaa anu. TV horta teeda kale dhibka haystaa idiin sheega, ana YouTube-ka dadka kale maba daawadaba. Mama, waxaas ma soo dadka ano qof kale ma daawado. Farxi Kaba Yara, please, Farxi Kaba Yara, Farxi Kaba Yara. Haddaanan soo akrini, Farxi Kaba Yaraan ka bilaaba. She's my sister. Had Kaba Yaraan ka bilaaba, ii sugo, iyadaan ka adkahay. Kaba Yara kow dhaha, Maandeeq, Maandeeqa Switzerland joogta laba dhaha, oo fanaanadaasay u hadasho iyadana. Maandeeq saasaan u hadashaa maogta. Mugo waa la wareeray. Ani ma ogta waxaan ka imaaday. Hase tirada Maandeeq, sawirada xitaa u fiirsada. Farxi Kaba Yaro fara macaansan saasay tidhaahdaa. Wax ma idiin sheega? Magac keensada, isoo heshiiya. Kaltuun Kalgacal, asalaamu calaykum. Ma keenino, saasay dhahdaa walaasha qasmi, saasay tidhahdaa Kaltuun Kalgacal, saasay tidhahdaa. Qamaarkana taageer bay u xirataa, sideedana u xirta way qamaarka. Haa walaal. Bahalaa indhahay gashata, maxay gashataa indhaha? Eyelash bay gashataa. Ma keenay? Nastaxaynda way guuraysa iyadana waa saas. Waryaa, waa idin baajiseen. Salaamu calaykum, babaay. Mar kale, mar kale, mar kale, salaamu calaykum. Aad baan idin jeclahay. War hal qof waxaan ka bilaabayaa ama Kaba Yara doorta ama qof doorto, qof magaciin hadda soo qora. One second aa haysatin, waa ka baxaa qadka. Hal qof isku raaca. Kaltuuma ka bilaabaa, Kaltuun dadka YouTube-ka ka hadla, dadka hadla.
Kaltuunaan ka bilaaba. Maxaa isku raacdeen? Sida Kaltuunaan usoo labisanaa. Next time aan soo galo, Kaltuunaan ka soo dhigaa. Kaltuunaan ku bilaabaynaa. Dadka hadla anigu kameraa isku raacdeen. Najiska najiska dhalay tidhaahdaa. Markay xalaqo najis weeye, najis. Kaltuun Kalgacal baan ka bilaaba, saasay tidhahdaa Kaltuun, moogtihiin. Idaa isda daawanaysa, ma aragtay? Idaa isku maqanba Kaltuun carwaa kaas been aan idaa isku maqan. Kaltuunaan ka bilaabaya. Mooja mooja. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalinta idin wacnaato.